Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aada ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: faahfaahin kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka dhacay duleedka bari ee Muqdisho. Midowda musharaxiintana waxay walaa xoogan ay ka muujiyeen dibudhaca mar kale ee ku yimid doorashada Soomaaliya. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya waxaad ku daawan doontaan qarax ka dhashay haamo shidaal oo ka dhacay dalka Lubnaan. Mar kale galab wanaagsan, waa Isniin 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanaduna waa 2021-ka. Warkeena galabnimo intaasi ayay ahay qodobada ugu waaweynaa. Qodobadaas iyo kuwo kalena waad ku daawan doontaan daawadayaal ee kusoo dhawaada. Aanu ku bilowna warkeena galabnimo ee faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ka oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Muqdisho, sidoo qodobkani ku eegi doona Cabdulqaadir Jakarta.
Dagaalka oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta duleedka bari ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegaya in dagaalka oo u dhexeeya ciidamo markaasi kala taabacsan taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sane Cabdulle iyo weliba taliyaha ciidamada ilaalaha xeebaha ee maamulka Hirshabelle Ismaaciil Xaadoole. Waxaana dagaalka uu ka bilowday agaarka suuqa Xirka Dheere ee duleedka degmada Kaaraan, waxaana la sheegay inuu ku fiday agaarka xaafadaha deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana dadka deegaanka ay ku waramayaan in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalama iyo dadka shacabka ah. Mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Gubadley oo la hadlay Risaale ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sida uu ku bilowdo dagaalka, khasaaraha guud ee ka dhashay iyo xaaladda sida ay hadda tahay.
War waa risaasta zaa'iday ahayd, waa korkayna dagaalka uu ka bilowday. Adiga alxamdulilah, hadda kolley wax dhaawac iyo wax dhinta annaga waa badbaadnay. Dad masaakiin oo kaa weli oo meesha iska deganaan nahay. Marka laba oo ciidana korkayna dagaal isku qabsaday. Kolley waxay isku qabsadeen ma aqaano, waana laga kala qaxay. Laakiin ani hadda weli meeshiyaan joogaa oo kama bixin, meel yaroo godahaan helnayaan ku jirnaa. Wixii dadkina waa iska qaxeen oo hadda cidin kale ma joogto.
Marka si rasmi haddaad noogu tilmaamto aagga uu dagaalku ka dhaco waa intee?
Aagga uu dagaalka ka dhacay waa suuqa Xirka Dheere oo xoolaha lagu geli jiray iyo meesha la yidhaahdo oo la dhihi jiray Qashin Weyne la dhihi jiray oo Turkiga hadda xerada ka dhista ayaan dhexdaana.
Marka dadka isdagaalay ma garanaysaan idinku magac ahaan?
Dadka isdagaalay waa nin la yidhaaho Sani Cabdigaab iyo Ismaan Xaaduule aa la yidhaha, laba saraakiila waayo oo ciidan kala haystaan.
Marka maxaad ku maqasheen sababta ay isu dagaalayeen?
Wallaahi kulley waa uun adiga walaxyaabo uun adiguna qof waliba uun dadkaan nin arkaba naftiisa wax u raadsanaya. Anigu hadal suuq waxaan maqlaayay in yani isbaara ahaan mahan, anaa degaye anaa degaye laysku khilaafo, wax kale kulley ma yaaliin.
Waaya, hadda xabaddu ma istaagtay mise waa socotaa?
Hadda waa naga fogaatay, waa naga fogaatay, waana marmarna hadda markaa isoo dhawaacaysa xataa waa dhicaysay, waa la soo gaaray, laakiin sida zaa'idkii hore hadda ma aha.
Marka xaggee u fogaatay xabadda?
Dhinaca Gubadley iyo dhankaasay u fogaatay iyo Galgalato.
Wararka qaar ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkooda oo salka ku hayo baro kontarool oo lacag lagu qaado oo yaala inta u dhexeysa Gubadley iyo sidoo kale degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu dhowr jeer uu soo noqnoqday, iyadoona uu kusoo aadaya xilli dhowaan saraakiisha ugu sareysa taliska qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo isbaara qaadis ah ka fuliyeen inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Midowda musharaxiinta ayaa walaac ka muujiyey ee dibudhac ku yimid doorashada Soomaaliya mar kale oo mar kale karaarkeeda sii goosanaysa, iyadoo maalintii shalay heeda ay ku beegneed 10-ka bisha in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Cali.
Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen dib u dhaca mar kale ku yimid doorashada Soomaaliya, iyada oo jadwalkii ugu dambeeyey ee lasoo saaray ay ahayd in 10-ka bishan Oktoobar oo shalay ku beegneed la doorto madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay midowda murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dib u dhaca doorashada ay sababtay in Dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo xaalad hubanti la'aan ah, taasoo saameyn taban ku yeelatay xasiloonida dhaqaalaha iyo amniga dalka. Sidoo kale, Midowda Musharaxiinta waxay sheegeen inay ka xun yihiin tiro 3 jeer ah oo dib looga dhacay jadwalka doorashada ee lagu heshiiyey, iyadoo aan shacabka Soomaaliyeed loo cadeynin sababaha keenay dib u dhaca. Golahu wuxuu dareensiinayaa Golaha Wadatashiga Qaran inay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadda xaq ugu leeyihiin inay si daah furan ula wadaagaan sababaha kalifay in doorashooyinka ay dib u dhacaan xilliyada loo mudeeyey, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta. Sidoo kale, Midowda Murashaxiinta waxa ay sheegeen inay ka walwalsan yihiin in aysan ilaa iyo haatan shacabka u caddeyn, waa ilaa iyo hadda inaanay shacabka u caddeyn xilliga saxda ah ee ay doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya qabsoomi doonto. Hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo mudaxileedkoodu sharciga ahaa dhammaaday ayaa keentay hubanti la-aan siyaasadeed oo sababtay in iyadadiiladii shacabka yaraato, mugdigii hareeyey maalgashiga ganacsi, heshiisyadii caalamiga ahaa, kaalmooyinkii dhaqaale, deen cafinta iyo matalaadii Soomaaliya ee fagaarayaasha caalamka. Ugu dambeyn, Midowda Musharaxiinta waxa ay hoosta ka xariiqeen in Golaha Wadatashiga Qaran uu qaadayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka dalka, wuxuuna ku adkeynayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku mideysan Golaha Wadatashiga Qaran inay dedejiyaan howlaha doorashooyinka, dhabna u qaataan natiijada taban ee ay dib u dhaca doorashooyinka ku yeelan karto xasiloonida, amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Maleeshiyada Ahlu Sunna ayaa iskaga baxday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyaga oo horaantii bishan qabsaday magaalada Gurceele iyo isla magaalada Matabaan. Cali Xasan Cali ayaa inooga waramaya.
Wararka laga helayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saaka ciidamada Ahlu Sunna ee dhowaan la wareegay ay isaga baxeen halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna oo wata dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah ay fariisin ka sameysteen deegaanka Laba Hiiraan oo ku yaala xadka kala qaybiya Hiiraan iyo Galgaduud, halkaas oo ay dhigteen kastamka canshuuraha lagu qaado. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa markii ay la wareegeen degmada Matabaan waxay canshuurta gaadiidka ku qaadi jireen kastamka degmadaas, ha yeeshee waxaa maanta canshuurta ku qaadaya maamulka degmadaasi Matabaan. Saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna weli wax faahfaahin maysan ka bixin sababaha keenay inay isaga baxaan ama isaga guuraan degmada Matabaan oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya wadanka Lubnaan ayaa sheegaya in haamo shidaal oo qarax sababay oo ka dhaca wadankaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in haanta uu sababay kadib markii qarax xoogani oo ka dhacay haantaasi, iyadoo oo dab uu ka kacay kaalinta shidaalka ee lagu keydiya wadankaasi Lubnaan. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramaya in qarax uu ahaa mid xoogan, iyadoo la arkayay boorka iyo qiiqa hawadaas ku shareeray ee haanta shidaalka oo sababay. Ma jiraan war deg deg ah oo kasoo baxay oo ku saabsan khasaaraha nafsadeed ee ka dhashay haantaasi shidaale ee ku taalay Zahrani ee ku taala xeebta Mediterraneanka. Qof goobjoogay ah ayaa sheegay in dabka uu ahaa mid aada u xoogan. Lubnaan ayaa waxaa sanadkii hore ka kacay dab xoog leh oo uu sababay qaraxa haan ka kacay magaalada Bayruut, ayuuna ka dhacay caasimada wadankaasi. 200 oo qof ayaa ku dhimatay magaalada. Waxa uu ku sameeyey aada burbur aada u xoogan iyo sidoo kale in dhimasho aada u lixaadle uu ku sameeyey guud ahaan wadankaasi Lubnaan, iyadoo khasaaraha wadankaasi uu kor u kacay iyo sidoo kale sicir bararka wadankaasi Lubnaan. Qodobkaasi ugu dambeeya warkii galabnimo ee nabadgelya.